Saaxiibkay ayaa weydiiyey mogta, wuxuu igu yidhi maalin dhamaalo London bas ka trade gareeya, okay. London session aan daawada, okay, maanta saan u dul fadhiyo, u dul fadhiyo London, u dul fadhiyo iyo qoraxdii ku dhacda, okay, ilaa uu ka bilaabanayo kii kaleeto bita kaleeto oo 4 saac meel lagu gaarayo. Ana waxaan idhi 4 saac sheegaysid ma ahee, 5 saac habeennimaan soo fadhiistaa computerka, 5 saac bar baan raadsadaa trade aan galayo. Waayo waxaan ka ganacsada waxaa waa daily trade, daily time frame saan ka fiiriyaa. Daily time frame kulley cidda garanaysa garanaysee, candleka wuxuu isbedelaa 6 saac habeenimo. Marka candleka intuu isbedelin ka hor aan waxaan isticmaalaa indicators. Intuu candleka isbedelin ka hor oo waqti la gaarinba waxaan haystaa datada dhamaaraba 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo waxay ugu filan inaan micnaha aan soo jiido lacag kastaan fiiriyay. Trading Viewna may Trading View ma isticmaalo. Waxaan isticmaala waa MT4. MT4 gaan isticmaalaa. MT4 marka waxaan u isticmaalaa waxaa weeye oo iigu badan oo ku jeclaaday laba shay: custom indicators, indicator ani la code gareeyey, anigana setting ka bedelay oon test gareeyey iyo kulli ku shaqeynaya aan gelinaya meelba kasoo xawilinaya. Ma ahan kuwaan ii kaleete Trading View ku jiro ama haddii kale trendline la saara ma no trendline iyo RSI iyo Fibonacci maya. Inta hadda niyada kusoo dhacaysa MACD midna ma isticmaalin. Waxaan isticmaala waxaa weye indicator laga soo bilaabo 2000 ilaa 2024taas la code gareeyey. Hadduu indicatorkaas 2000 ka dambeeyo maba isticmaal aniga. See ku ogaanaysaa in indicatorka 2000 la code gareeyey? Waa raadinaysa indicatorka maxaa? Google it. Waxaa weeye macluumaad meel ba yaalaan. Google garee. Waxaa dhahdaa indicatorka maqal gormee la code gareeyey, yaa code gareeyey. Waa inaa qofka code gareeyey time garanaysa. Qaarkood waxaa weeye 1980 something, waayo stock market loo code gareeyey ma wey. Forex market 1996 bilood lama code gareyn. Marka inaad meel xun baad albaab xun baad garaacaysaa, waxaad hore ugu socon laada. Saaxiibka hataa uu ku baray waxaasna isaga maybe inuu wax kale u shaqeynayaan, laakiinse wuxuusan ku siin karin trading psychology-ga isaga uu leeyahay kuma siin karo.